Ilaahii ku khalqay oo koonkaas khalqay oo saas u ratibay, asagaa cibaadada iyo daacada iyo hoggaansanka iyo raacitaanka taamka iskale.
Cibaadada sideeda macnaheeda waxa waaye waa ka dambayn hoggaansan oo noloshaadoo dhan qaybaheeda kala duwan Alla uga dambeeyo u hogaami. Saasaad addoon ku noqon kartaa, qof Ilaahay caabudaana ku noqon kartaa.
Cibaadada ama ictiqaadka ama nidaamka nololeed Ilaahay subxaana wa tacaala keliya in loo saafi yeelo weeye oo cid kale aan lala wadaajin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay xaqiiqada uluuhiyada iyo sida Qur'aanku u bandhigo iyo halka uu ka bandhigo. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan bilownay inaan ka hadalno sida Qur'aanku xaqiiqadaas uga soo bandhigo kownka iyo nolosha guud ahaanteeda. Ayadii baana halkii ka sii wadaynaa, iyadoo Qur'aanku uu bandhig aada u ballaaran oo calaamadaha kownkani ka muuqda ee tusinhaya Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa uu la goonida yahay, oo la rabo dadku intay bartaan inay ku caabudaan. Waana arrin dadka dhan ee bini aadanka ay fahmi karaan, wax walba oo la sameeyo ciddii samaysay unbaa jirta. Marka kownkan weyninka badan ee wax walba ka kooban ayuu Qur'aanku nagu wareejinhayaa oo uuna leeyahay Allah abuuray, Allaha aad inaad ilaaha ka dhigataan la rabo. Xalaqada waxaa igala qayb galahay Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkii Cabdullaahi uu sheegay, runtii waxaan ku jirnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida isu macnaha dadka isu barayo. Meelo badan buuna Ilaahay subxaana wa tacaala iskaana barayaa. Caawada waxaan rabnaa maarata inaan waxaa ka hadalno Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu dadka abuuray, isaga inay macnaha ay caabudaan baa macnaha waxay noqonaysaa shay dabiici ah. Laakiin middaas waa midda la isku haysto ma taqaannaa, haddiiba Ilaahay macnaha abuuristii loo qiray in isagana macnaha waxaa weeye amarka la siiyo oo loo hoggaansamo, waa midda macnaha Qur'aanka uu hadfayo wey. Cibaadadana sidaan ognahay macnaha waxaa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo, hadday noqon lahayd xagga ictiqaadka, hadday noqon lahayd xagga shacaa'irta oo macnaha qofka uu gudbinayo, hadday ahaan lahayd nidaamka nololeeda qofka ku soconayo maarata. Marka cibaadada sideeda ma taqaannaa mafhuumkii macnaha Ilahay ugu talagalay baa gabaabsi ku dhacay. Ilahay saas darteed wuxuu yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Ilaah aada caabudaysaan waa midka idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray. Marka macnaheed macnaha waa wey haddiiba Ilahay isaga idin abuuray oo macnaha ma taqaannaa khaaliqiina uu yahay oo rabbigiina uu yahay, macnaha shay dabiici weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga macnaha la caabudo. Laakiin waxaa macnaha dhacayso in dadki mataqaana ay tubtaasi macnaha ka leexdaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay isagoo nicamtiisi dadka uu ku galladaystay macnaha sii caddaynaya: aladii jacala lakum alarda firaashan waladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa binaan waanzala min asamaai maan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay dhulkuu idin goglay, cirkiina wuxuu idinkaga dhigay mataqaanaa muxuu ahaayey yani sar oo macnaha idin dabooleyso. Marka Allahaas oo macnaha dhulkii iyo macnaha cirkiiba idinka maamulayo oo macnaha waxaa weeye ricaayaddaas idin siinayo, sooma habboona isaga inaad caabudaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa yani in macnaha dadka qaarkood ama badankoodaba Ilahay cibaadadiisa inay ka leexanayaan mataqaana. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sharig yeelina oo waxa la wadaajinina oo waxa la simina, ma antum idinkoo og mataqaana Ilahay keliya inuu yahay mataqaana midka mudan cibaadada. Marka waxaan rabnaa inaan macnaha tilmaano maxay tahay mataqaana muxuu ahaa wax Ilaahay dadka ooga digay oo uu leeyahay mataqaana falaa tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Marka andaad macnaha waxaa waa jamcu niddin, waa Ilaahay subxana wa taala in wax lala simo, ama ha noqoto xagga macnaha waxaa weeye cibaadada ama ictiqaadka ama nidaamka nololeed, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya in loo saafi yeelo weeye oo cid kale aan lala wadaajinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu weydiiyey: yaa rasuul Allah, ayu dembi acdam? Dembi macnaha qofka uu ku dhaco keeba ugu weyn? Markaasuu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: an tajcala lilaahi niddan Wahuwa khalaqaka. Ilaahay subxaana watacaala inaad macnaha maaragtay shariik u yeesho ama macnaha mid macnaha la siman isagoo macnaha ku abuuray. Marka runtii maadaama uusan macnaha maaragtay qof kaloo wax abuuray aysan jirin, haddee in cid ilahay wax lala wadaajiyo macnaha waa dulmi weeye. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay subxaana watacaala in loo sharig yeelana waa dulmiga kan ugu weyn. Macnaha taas way midda macnaha ilahay dadka ooga digaya. Marka barashada ilaahay waxaa ka dhalanaysa ilahay in macnaha la caabudo xaqi cibaadati. Dadka hadda maanta jooga iyo dadkii hore mataqaana waxay ku kala duwan yihiin ma laha, sababta waxay leeyihiin ilahay waa rumaysannahay inuu yahay mataqaana Allah wax abuuray, laakiin amarkii iyo taladii iyo nidaamkii ilahay dadka ugu talagalay inay ku socdaan dadkii macnaha laguma hayo. Marka waxaan isleenahay iyaga iyo kuwii hore mataqaana waa isku macnaha maarata isku tubbay qaadeen, waana midda ilaahay subxaana watacaala uu dadka ooga digayo in macnaha dhanna ilaahay laga macnaha rumeeyo, dhanna mataqaana aaliha kale jawaabka lagu sita mataqaana ilahay macnaha mu ogolo maarata. Ilahay wuxuu rabaa isaga oo keliya in cibaada loo saafiyo. Cibaadana saddexaas macnaha maarata jaanib bay ka koobanta saan sheegnay maarata. Wabillahi tawfiiq.
Ustaad sheekh, markaa fiirisid yacni waxyaalaha aadka qur'aanku u tilmaamayo waxaa weeye, maxaa loo leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaadan? Macnaheeda waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala arrimuu sheegta oo waxaa la yidhi waa kii idinka idin abuuray, qoladii idinka horreysayna abuuray, samaawaadka abuuray, dhulka abuuroo fidiyey, roobka ka keenay. Macnaha hawshaas marka allaa la gooni ah, sidaasuu ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa ula gooniya. Haddii marka aad keento inaad noloshii nidaamkeedii aad la aaddo dawaaqiid iyo muxuuha cafaariid iyo awliye iyo aad la aaddo wixii alla iska lahaa, macnaheeda waxaad samaysay yacni allaad waxaad la soo sintay makhluuqiisii wuxuu isagu abuurtay, yaa intaad soo kaxaysaad alla soo garab dhigta. Waana wax aad iyo aad u foolxun, xataa bini aadamkaan aqbalaynin. Marka ilaahay subxaanahu watacala saas wuxuu leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Doctor Cusmaan haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayado kale oo suurat lfurqaan, aayado kale oo suuratu Yunus ku jiro, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina rabakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yudabiru alamr ma min shafiicin ila min bacdi idnihi dalikum allahu rabukum facbuduuhu afalaa tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aayadaha badan baan ku arkayni, kow waxaa laga soo bilaabaa waxa ugu waaweyn oo qof sheega kara aysan jirin alla maahay. Markaasaa si loo soo socdo waxaa loo soo degayaa, maadaama alla intaas aan lala sheega karin, haddii addoomaa tihiinna noloshiina u dhiibta. Samaawaadkia laga bilaabay, ardadiyaa laga bilaabay. Markaa kabacdi waxaa la yidhi yudabiru lamra, allah asagaa maamulo. Ma aha inuu hadda samadii abuuray oo dadkii abuuray uu iska dhaqaaqa yiree, hadduu alla maamulaa oo noloshooda dhan, kan dhimanaya, kan noolaanaya, kan risqi helaya, kan jiranaya, kan caafimaadaya, kan wax helaya, kuwa dowladaha la duminaya, kuwa la soo maamulkii alla siduu markii hore u abuuro haddana u maamula. Yudabiru lamra maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi. Qof alla xaggiisa wax kaaga tari karo, recommendation ama wax iga soo dhammey aad dhihi kartood alla u sii mari kartana male. Sida in badan oo ka mid ah hadda bani aadamkii ay alla intay toos u baryi lahaayeen owliye iyo dad saalixiin oo naga wanaagsan oo codka wixii alla ka codsadaan aan loo diidaynin baan u sii marayna, anigu dambi ilaahaasaan iska ahay, qaar ay leeyihiin, qaarba meel ay alla loo sii mara ma jirto. Asaga xataa qof kaaga shafeeci karo wax kaaga soo dhamay karo ma jirto. Asaa alla maamulka haaya, asaga toos u aad. Markaasaa waxaa la yidhi intaa marka la soo maray baa la yidhi dalikum allahu rabbukum facbuduuh, warkaasaa idin ah rabbi ee asaga caabudoo ka dambeeya. Mushkilada marka waxaa la rabaa si fiican in loo fahmo sideeda marka la leeyahay kaa rabbigiini waaye ee caabuda. Weli inta badan sida horeba loo sii sheegay bani aadamka ma gaari jirin alla maba jiraba, in ilaah ma jiro inay yidhaahdaan oo inkiraan. Kuwa yaroo mulxidiin la yidhaahdo waaye dhexe soo baxay aan meel haysanin marka laga reebo, inta kale alla jiritaankiisa waa la wada qirsan yahay. Laakiin meesha la isku haysta waxaa weeye allahaas aad ilaahnimada u qirtay, rabbinimada aad u qirtay, wixii ka dhalanayay oo ahaa allahaas inaad isu dhiibto, oo haddaad wax baryay iyo nacfi iyo aad raadinay asaga le kuu haaya, asaga ka raadsan, meel kale ha ka raadsanin. Haddii aad cibaado aad samaynayso meel kale ha u gudbinin, asaga u gudbi. Haddii aad amar qaadanayso, wixii lagaa reebay iyo wixii lagu fasaxay aad noloshaada nidaamkeeda ka dhiganayso, allahaas lee ka qaado. Meesha la isku haysto oo mushkilada ay ka dhacday waa wixii alla waa u qiray aad tiray, Oo wixii ka dhalanaya aad raaci weysay. Kuwii horena, gaaladii horena saasay ahaayeen, jaahiliya wakti kastoo joogtana saasay ahaayeen. Meeshii marka maxaa yimiday? Sidii wixii u sii gaabanayeen, Ilaahu aa rumayn tahay oo inaad mu'min noqoto, Ilaahu qofkaa waa rumaysan yahay la yihahdo, waxay ku soo hartay marba hadduu qirsan yahay Ilaahay asaa dadka abuuray, samada asaa abuuray, asaa risqiya, haddaaba tiraahda inay bas ay ku filan tahay noloshaada, meeshaad rabta markaa kabacdi kala bax. Tan dhibka uu ka jira waa taa. Haddana markii aayadda hadda ay tiri dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu, Ilaahay caabuda, Ilaah la caabudo markii la yidhaha, qofka maskaxdiisa ha la dukado, soonka hala soomo, wixii loo yaqiinay dadka intaa cibaado intaas lay u yaqiino. Cibaadada sideeda macnaheeda waxa waaye waa ka dambayn hoggaansan Alla, noloshaadoo dhan qaybaheeda kala duwan Alla uga dambeeyo u hogaami. Saasaad addoon aad ku noqon kartaa, qof Ilaahay caabudaana ku noqon kartaa. Maanta marka waxa yaalla waxa wey waxay ka duwan tahay male kuwii hore oo dhihi jiray Ilaah marka yaa abuuray samada? Allah abuuray. Yaa idinka idin abuuray? Allah na abuuray. Laakiin noloshoodii aan diinta sida ay qabto oo Alla wuxuu soo dejiyey inay ku dhaqmaan aan diyaarka u ahayn, sidii oo kalea maantana taalla. Waxa ay ku taraysa marka male Alla waa rumaysnahay, Allaan caabudaa, adoo noloshii qaybihii ugu muhiimsanahay aan Alla ugu dambaynin oo meelo kale ka qaadanaya.
Doctor Cusmaanof, haddii la fiiriyo macnaha hadda aayadahaad akhrisay, Alla subxaanahu watacaala waxaa lagu soo ganaanudo la yidhi dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu. Marka cibaadadan oo ah Allahaas addoon u noqda, markii hadda kutubta fiqiga la fiiriyana intan cibaadada lagu soo koobay waxaa la yidhaha shacaa'iru tacabudiya, macnaha waa calaamadihii qofku uu ku muujin lahaa inuu Allah addoon u yahay, oo inuu u sujuudo, inuu u rukuuco, inuu macnaha waxaa weeye xaj aado. Laakiin horta intaadan calaamadahaba soo gaarin, de horta Allahan inaad isu dhiibtaa ka horeysa, oo aad taladaadii u dhiibato, oo aad cadamadiisii aad ogolaato, oo nafciyo dur asagu inuu leeyahay aad ogolaato. Markaa kadib baa waxaa yani aad ictiqaadisay muujinteedii baad marka waxaad ula imaanaysaa Alla subxaanahu wa tacaala inaad arrimahan ku muujiso. Alla saasuu nafara. Marka dadka waxaa isaga qaldan calaamaadkan ma noqon karaan keligood cibaadadii dhammayd ee Ilaahay bini aadankan uu ugu yeeray oo uu leeyahay maarata yani asagaa idin abuuree caabuda, sida aayadihii hore. Haddana uu leeyahay dalikum Allahu rabbukum facbuduuhu. Tfadal Doctor Cabdullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta meesha Qur'aanku uu u socdo oo looga gol leeyahay macrifada Ilaahay ama barashada Ilaahay waxaa weye waa arrinta hadda ay asaatidada ka hadleen oo ah Alle markii la barto waxa ka dhalanaya. Marka waxaan ku darayaa aayaadkii walaalaha soo akhriyeen, aayad ku jirta Suuratu Yuunus. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaat liqowmin yaclamuun ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wma khalaqa allahu fi alsamaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Aayaddan ama aayaadkan waxay ka waramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa qeyb ka mid ah oo bani aadamka aysan dhug u yeelan. Hadday maantay markii ugu horreysay ka soo horbixi lahayd inay qoraxdii arkaan, oon qorax markaas ka hor la arag, dadku waa ku imbihaari lahayn. Waxyaabo yaryaroo maantay koonkan ka dhacay ku imbihaaraan. Hadday arkaan dayixii oo soo baxayo iyadoo hamaynaheed wac uu yiri, waa ku imbihaari lahaayeen, way la yaabi lahaayeen,
Macnaha way la yaabi lahaayeen.
Indhasarcaad ay ku noqon
indha sarcaaday ku noqon lahayd. Laakiin waa la iska caadaystay. Waxa ceebta ka dhacdayna waa caadeysigaa shaygaas. Maxaa yeelay arrinta meeshan laga rabo waa aayad. Walidaalika Ilahay wuxuu ku soo gabagabeynayaa laaayaatin liqowmin yaclamuuna, laaayaatin liqowmin yattaquun, yacni dad Ilaahay ka baqaya ama dad aqoon leh. Aqoonta laga hadlayana ma ahan aqoonta nadariga ah oon miro dhalka ahayn. Marka aayaddii markaan soo bilowno, Ilaahay wuxuu leeyahay Alle inaad barataan ma rabtaan? Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a, qoraxda Allihii ka dhigay iftiin ka dhigay, maalin cad ka dhigay. De waa ujeedaan, maalin cad bay noqonaysaa. Hadda caawa mugdi ugu jirtay, Ilaahay baa qorax keenaya.
Qoraxdii baa wac carada ka siinaysa. Aayad cajiib badan wey. Yaa saa sameeyey? Qofka waxay tahay caqliga le oo tadaburayo subax walba markii qoraxda soo dhalato inuu aragti cusub inuu ku fiiriyo, il cusub inuu ku fiiriyo. Weliba intaas maahane, waqadarahu manaasila la yiri, mid walbaba manaasilay leedahay saa u degaysa. Arrin isdaba socoto oo mudabara ah oo Ilaahay tadbiirkiisa iyo tafsiirkiisa ku socota oo cajiib badan wey. Ilaahay baa waxaas u nidaamiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuuna. Marka waxaana lagu sheegayaa war waa inaan wax garanaa wey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, hameenkii laba aayadood oo kaleo cajiib badan weeye. Hameenkii iyo maalintii sidaas isku bedbedelaya, ayadana aayad baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yattaquuna, dad dhowrsanaya oo Alla ka baqaya. Maxaa yeelay cilmigii waxuu keenay taqwo keenay, Alla ka baqid buu keenay. Haddii cilmigu uusan taqwo keenin, waxaa weeye cilmi ma ahan. Taqwadaasna waxay keenaysaa inaad shay walbaba min jadiid aada fiiriso oo aad tiraahdo warkanu muxuu aha, yaa keenay? Allaha keenay. Allaha subxaanahu watacaala. Marka garashadaas aad garatay waxay leedahay wax ka dhalanayaa jiro oo in aad garatay iyo in kale toos uga dhalanaya, oo ah Ilaahii ku khalqay oo koonkaas khalqay oo saas u ratibay, asagaa cibaadada iyo daacada iyo hoggaansanka iyo raacitaanka taamkaa iskale. Taa haddaysan ka dhalanin ma aada garanin Ilaahay subxaanahu watacaala, mana aada ka dhowrsan. Macnaha maantay maqan oon rabno dadku inay nala fahmaan oo ay la-aanteed towxiidna uusan ansaxaynin, islaamnimana ayna ansaxaynin, waa macnahaas ka dhalanaya garashada ka dhalanaya oo ah daaca Ilaahay iyo asaga keligiis inaad raacdo ood Ilaahay ka dhigato, oo daalikum ullahu rabbukum facbuduudi hadda walaal soo fasiray, kulli saasay ku socotaa macnahaas.
Baaraka Allah fiikum. Yacni runtii waxaa la yaab leh aayadaha hadda uu Doctor Cabdullaahi akhriyey ee Alle uu kownkan aayadaha ka muuqda ku sheegay. Waxaa la yidhi waxay calaamad u tahaa, la yidhi liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh oo wax garanhaya. Ayaan darro weyn. Marka maxaa ah waxaa waayahan dambe samaysmay qolo waxaa weeye maarata yani gadaalka gaar ah oo cilmi sheeganaysa, cilmigiina ay u isticmaalay dariiq khaldan oo ay ku inkiraan aayadaha dhan ee kownka ka muuqda wixii ay tilmaami lahaayeen, ayagoo xujada keliya ay ka dhigteen ay tahay waa qeyb, waxaani indhaheenna uma jeedaan, qeybka ay diidahayaanna de Allah u horeeya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yaab le bini aadamku de wuxuuba bini aadam ku yahayba oo uu xayawaankaba kaga duwan yahay waa garaadka ah inuu arko waxaan muuqdo waxa ka dambeeya. Laakiin hadduu insaanku arki waayo waxa muuqda waxa ka dambeeya, de waxaa weeye xayawaan buu noqonayaa, bal wuu ka liidanayaa. Waana meesha Qur'aanku uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, yacni waa xoolahoo kale bal wayba ka liitaanba. Sababto ah waxaa weeye kownkan waxa ka muuqda qofka ay tusi weyday gacantii ka dambeysay, cilmigii ka dambeeyey, awooddii ka dambeysay, qofka arki waayey, de waxaa weye qofkaasi waa qof nasakhmay waay oo tirtirmay. Sababtoo aayadahanay nafta bini aadanka iyo abuurkeeda saamayn aan cidiba inkiri karin ayay ku leeyihiin, oo ah inuu wax isweydiiyo. Dabadeedna sida Qur'aankuba noogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta samaawaati walard walyakuuna min almuuqiniin. Yacni taas weeye. Marka Qur'aanku midda uu noo yeerahaya waxay tahay noogu yeerahayo kownkan waan arki jirna maaha inaan dib u eegnaan u baahanna si aan ugala soo dhex baxno awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo maamulka Ilaahay, dabadeedna aan isdhiibno oo Allahaas aan isu dhiibno, kownka aan dhinac u raacno. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.